Asalaamu calaykum, ku soo dhowow madxafka mustaqbalka, The Museum of the Future. Dhismahan waa dhismaha ugu quruxda badan leh caalamka, waxaanu u samaysan yahay sidii isha ibni aadamka oo kale. Waxa uu ka kooban yahay 1024 muraayadood oo mid walba ku qoran yihiin xarfo Carabiya oo xigmadaysan. Madxafkani ma laha ama dhismahani ma laha wax tiir dhexaada, waxaanu ka kooban yahay lix dabaq, waxaana yaalla waxa hadda mustaqbalka taagan iyo waxa soo socda. Waxaanu doonaynaa intii aanu ka gaadhi karno inaanu ka gaadhno. Isla socod wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, waanu soo gaadhnay gudihii The Museum of the Future amba madxafka mustaqbalka. Marka la soo gaadho gudaha, waxaa lagu xidhayaa gacantaas. Xataa la'aan gacantaa baasha la iskaga xidhaya maa fahmin, laakiin xagga dambe ka fahmi doonaa. Markaad gudaha soo gasho, waxaa la qabsanayaa line aad u dheer. Line-ka aadka u dheer markay waqtigeena gaadhno ayaanu eegi doonaa xagga sare iyo waxa lagu hayaba. Waar saaxiibayaal, waa adduun lagu kala tegey. Markii aan sidaa u soo galay aniga oo line-ka ku jira, markiiba waxaan arkay maqaaxidan yar. Maqaaxidan yar waxaa kaaga adeegaya waa robot weeye. Soo dhow buu koranaya markaad timaado, kadibna lacagtuu kaa qaadanaya, wixii baaqiyana kuu soo celinaya, inta kalena uu jaranaya. Kadib shaaha buu ku siinaya. Shaahii markuu ku siiyo, uu gacanta ka gelinayna, bye bye buu ku leeyahay xaaji. Waayahay, bahashii gacanta hadda ayaan fahmay. Bartaasaad saaraysaa, kadibna albaabkaasaad ku dhaafaysaa. Saaxiibayaal, hadda waxa aanu soo gaadhnay waa dabaqa shanaad. Dabaqan shanaad markaad isaga soo gaadho, waxa approve gareeyey amba waxa isku soo dubareeday hay'adda loo yaqaano NASA. Markaad barta timaado, waxaa la tusayaa meerayaashii oo si live u wareegaya. Dabaqa marka aad soo kortay, waxa aad dareemaysaa inaad joogtid hawadii sare ee caalamka. Dabaqan afraad aan hadda joogo, isaga waxaa loo qalabeeyey sidii kayn roobaad oo kale. Bartan aan hadda taaganahay waxaa yaalla 2400 oo xayawaanada kala duwana, taas oo ina xasuusinaysa inaannu ilaalino kaymaha. Mar haddii aanu inagu Soomaali nahay, ma ilaalino oo ma daryeelno kaymaha, waxaanu ka shidannaa dhuxul iyo wax yar oo aan loo baahnayn, taas oo micnaheedu tahay inaannu ilaasho. Saaxiibayaal, dabaqan labaad aan soo gaadhnay isagu waxa uu ka turjumayaa waa tiknolojiyadii oo weji kale iyadu yeelatay. Gawaadhidina waa gawaadhidii iyagu sidooda isku wadayey, gawaadhi iyagu ku shaqaynaya dab, hadday noqoto diyaarado iyagu sidooda isku wadaya, hadday noqoto drones-ka wax lagu duubo, iyo welibana haddii ay noqoto ay kula hadlaya, howlna kuu qabanaya, kuna fahmaya. Waa tiknolojiyadii oo another level noqotay weeye. Eygan waxaa la yidhahdaa CyberDog. Eygan wuxuu kuu qabanaya waxaana eyda kale aanu kuu qaban karin. Eygan wuu kula hadlaya. Midda kale, haddii ay dhulgariir dhacaan ama masiibooyin ay dhacaan, xaggii ibni aadan loo diri jiray ama ay loo diri jiray, kan baa loo diraya, isagoo ay kamaradihiisa ku xidhan yihiin, dadkana la hadlaya. Saaxiibayaal, saan horeydu ku sheegay, dhismahani ma laha wax udub dhexaada, dhismahani ma laha gidaar koornaa. Dhismahani waxa uu u samaysan yahay sida isha ibni aadamka oo kale.
Saaxiibayaal, dabaqan waxaa loo habeeyey sida jiilalka soo dhalan doona iyo jiilka hadda jooga ay u fahmi lahaayeen sayniska iyo maths-ka iyo fiisigiska, uguna dhiiran lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.